Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Camaari Channel. Barnaamijka aan idiin soo gudbinayna waa Xigmad. Waxaa ku casuuman Cabdifataax Amiir oo ku magac dheer Ustaad Amiir. Soo dhawow, Amiir.
Waa ku dhawaay channelka Abwaan Camaari. Runtii booqashadan waa tii ugu horreysay aan la yimaado halkan. In badanne waan xiiseynay, laakiin iima suuragelin.
Aad iyo aad.
Ugu horreyn Calinuur Abwaan Shiine, Abwaan Calinuur Shiine ama Alaabur Cali Shiine, waa ku dhawaay barnaamijka. Runtii waan idinkaga mahadcinaa sida qurux badan aad igu casuubteen barnaamijkan. Sidoo kale waxaan Camaari isna aan soo dhaweynayaa, aan hambaliyo bogaadan xambaarsan u dirayaa saaxiibkay Abwaan Camaari.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan Xigma runtii waa barnaamij aad u qiimo badan, waxaana dareynaya bulsho badan oo muxuu ahaa aniga qudheydaa ka mid ahay, sababtoo ah inaan idiin soo raaco Maanta inaan idiin soo raaco waxaa sabab ahayd xigmadihii aan daawada darteed baa ay keentay.
Waa daawan jirtay.
Aad iyo aad.
Marka runtii waxaan idin leeyahay waddo sax baad haysaan.
Marka Ustaad Amiir, waxaan ku leenahay adiga ayaa soo doonta, lugta la soo galay.
Aad iyo aad.
Barnaamij madal sheeko ah, Xigmad baa la yidhaahdaa. Bal hal sheeko iyo laba sheeko wixii aad noo hayso bal noogu furfur barnaamijka.
Maadaama aan maaragtay annagu barnaamijkan Xigmad aan kusoo gudbino sheekooyin xigmada xambaarsan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Hore u gal.
Niyo way badan yihiin xigmadaha, laakiin waxaan rabaa in insha Allahu tacaala aan soo qaato hal xigmad oo markaas ku saabsan geerida.
Waa garta.
Macnaha qofka intuu nool yahay ha noolaado, laakiin aslan geerida waa lama huraan. Waatan Abdaan Luqmaan leeyahay, inkastoo 60 iyo 70 sare usii dhaaftid, oo tiro 90 xidho zaa'id 100 dhaaftid, gabow baa ku sugiyo adduunka masal gaaris.
Sare usii dhaaftid, Zaa'id 100 dhaaftid,
Macnaha waad u dhimanaya mar walba markay noqotoba.
Sax.
Ayadoo sidaas tahay aan rabaa in xigmad yar aan bulshada la wadaago. Waxaa jirtay xigmad odhanaysa, nin baa nin ku yidhi, niyow adu noloshaada ugu dambayn waxaad sababsan doontaa waxa la yidhahda mirifta ama qodax yar weeyaan.
Tif yar.
Waa tif yar oo adiga dee aanan isdhehayninba qofka waxaana ajal u noqon karaan isdhehaynin wey.
Aad iyo aad.
Ninkii lagu yidhi niyahow ajashaada taabay noqonaysaa, aad buu ula yahay. Wuxuu yidhi, niyahow dee qodaxaan naqaano iska yar oo mirif ah, weliba qodaxda iyo mirifta way kala duwan yihiin. Qodaxda waxaa qofka midab wey.
Mirif wax yar wey, wax yar.
Wax yar wey.
Macnaha qodaxday ka jilicsan tahay.
Aad bay ugu jilicsan tahay, haa.
Waana ka yar.
Aad bay ugu jilic, waana ka yar tahay.
Waa garta.
Wuxuu yidhi, niyow say ii dili kartaa qodax? Suuragal ma yidhi waxaas inay aniga ay mirif ii muddo oo aan ku dhintahay, waxaas dee wax suuragal ma aha.
Mustaxiil waayo.
Mustaxiil waayo. Saa markuu leeyahay ninka laba mid wuu isbidayaa. Ugu horreyn horta wuxuu isleeyahay qodax baa qof mudi kartaa inta disha aan sabab u noqon karta ma aaminsana. Taka ninka waa nin hanti leh oo muxuu ahaa Mirif wey.
Qodax mise mirifta yareed? Sax.
Ninka waa nin hanti leh oo muxuu ahaay ka gaashaaman kara marka la fiiriyo, laakiin geeriyaan laga gaashaaman kara, mogtahay. Saa markii lagu yidhi nin kasta markii uu booday guriyuu samaystay, lix dabaq uu samaystay adiga.
Sax.
Lixdii dabaq dabaqii u koray korka fuushtay. Ninkii muxuu ahaa dee markii hore ku yidhi waxaad sababsanaysaa miriftaas, oo waxaa yidhi reedhe soo mirifaa ku dilay soomaadan dhihin adiga. Mirifta haddaa sheegay intaa iigu timaado haddii awood leedahay wey.
Dabaqan
Malka aan taaganahay waa lix dabaq haddaa iigu timaada taka dhulka soo laga meela iyada. Anu haddii aan taga ha ii disho.
Baal yariisana lagu dheeldheelayo.
Baashi meel waxaan joognaa iska nimcaysan.
Ma waa dee Annagaa goobtooda ugu nimid waa saxan yihiin.
Soo ma? Sheekadeena.
Annagaa goobtooda ugu nimid waa saxan yihiin. Marka muddo markuu sidaas ahaa ninkii meeshii isaga noolaa mudduu ku noolaa. Ugu dambeyn ninkii wuxuu arkay waxaa la yidhahdaa ariga maara aricadka maahan idaha kuwa madax madow leh dadka u yaqaanaan. Taas bay inta badan soo raacdaa miriftana, mogta.
Sax.
Aad bay macnaha duf bay leeyihiin ku dhegtaa, mogta. Adi muddo markii joogay wuxuu yidhi laxdaas aad baan u doonaya yidhi waan qalan lahaa haddii aan heli lahaa.
Hilib u baaday ninka.
Hilib u baaday ninka. Ma lee soo qaban karaa?
Ilaa ayaan dhulka ma tegin oo
Ay waayana dee dhulka ma uusan tegin, asagoo ka cabsanaya muxuu ahaa miriftii mogtahay dhimashadii.
Laxduu dalba neef idaha.
Adi laxduu dalbaday. Laxdii baa loo keenay. Laxdii intuu la yaabay loo tacjib, laxdan Calnuuro dee bahasha cadiin badanaa dee waaba cajiib hortan maanta way kuu gashay.
Laxa uu ku bilaabay.
Laxuu ku bilaabay baasha wuxuu soo salaaxaya marta. Baasha waxaa ka soo raacday dee miriftii la sheegayay ajasheed ay gacanta ugu dhigtay.
Tintii
Dee miriftii soo markii hore lalahay ajasha ay noqonaysaa bay gacanta ugu dhigtay. Inta gacanta kale laxdii ku haya mogtahay, gacanta kale inuu macnaha inuu gacanta kale soo qaado kaga fuujiyo wuu awoodi waayo, dee afku la aadino. Wixii waa ilooba mogtahay ninka waxaa wax dilaya ma uusan ahayn.
Haye.
Wuu iloobay. Afku isaga fuji maagay isla dhab haddana afkay kaga dhigtay, carabkay kaga dhigtay. Si kasta haddii la ninka waa laga bixi waayo. Ugu dambeyn carabkii muxuu ahaa wuu bararay ninka, horta wuu ku tagay.
Sidii.
Sidii uu ku tagay ninka.
Waa gartay.
Taa marka waxaan ugu dan leeyahay waxa weeyaan ajasha Iyo sababta waxaad sababsanaysa ha yaraadan ama ha weynaadan, Automatic mar ma dhaafaysid.
Lama dhaafi karo.
Aad iyo aad.
Marka xigmadda sheekadaas waa runtii waa sheeko in badan aan ku celceliyo oo xigmad weyn igu leh aniga sunteeda.
Wax walbaanad sababsan kartaa yaa.
Wax walbaan sababsan kartaa. Dee qodax bas maahan, wax kastaa sababsan kartaa, waa isdhehaynin ama waxaan ay ku dili karayaan.
Waa gartay Camaari, haye, adigu joogtaa?
Maanay joogtaa.
Adiga ku joogtaa.
Aad iyo aad.
Horta anigu waxaan hayaa sheeko.
Waa Kaalintaadii.
Sheekada waxay ku saabsan tahay macallin iyo ardaygiis.
Macallin iyo ardaygiis.
Aad iyo
Laga yaabo inuu
Sida Miri aniga
Inay ugu dhacday ba iska dhici karta.
Saamiir inuu macallinkaas ahaa laga yaabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Arday baa wuxuu la kulmay macallinkiisii 33 sano kadib buu la kulmay. Markuu macallinka u ahaa jiray 33 sano kadib buu la kulmay.
Aad iyo
Wuxuu yidhi niyahow, macallinkii wuxuu yidhi, "Macallin, maya xasuusataa?"
Haye.
Mayuu yidhi. Wuxuu yidhi, "Hadda ka hor annagoo fasal ku jirna baan saacad xaday.
Xaday.
Waa gartay.
Xiisadna adigaa nagu lahaay," buu yidhi.
Sax.
Haye.
Saacaddii markaan xaday jeebkaan gashtay.
Gashaday.
Markaasuu wiilkii lahaa, ardaygii kaloo lahaa saacadda baa dacwoodo.
Soo dacwooday.
Wuxuu yidhi, "Saacad baa laga xaday."
Haye.
Markaabaad waxaad tiri ardadii baad soo istaajisay gebigoodba, kuraasta ka kaca.
Gebigood.
Kuraastii markii laga kacay baa waxaad tiri, "Derbiga ha la saaro madaxa."
Indhahana hal.
Indhahana la xiro.
Aad iyo aad.
Indhihiyaa la xiray, derbigiiyaa madaxa la saaray, baaritaanaad ugu dhaqaaqday. Midba sidii mar loo baarayo, loo baarayo, loo baarayo, anigiyaa ugu timid, saacaddii aad igala baxday.
Baaritaanka hore usii wadatay.
Baaritaankii hore usii wadatay.
Si fiican.
Haye haye.
Kadib baaritaankii markuu dhammaaday, ardaydii waxaa tiri, "Soo fadhiista, indhaha fura." Markaasaad ardaygii siisay Saacaddii.
Saacaddii.
Kadib maana maqaluu yidhi.
Sheekadii oo laga sheekeynayay.
Sheekadii oo laga sheekeynaya maana maqal.
Si fiican.
Wax sheeg sheegaya maana maqal.
Aad iyo aad.
Marka ardaygaasaan ahaa.
Sheeko.
Waa sheeko cajiib ah.
Ardaygaas baan ahaa yidhi.
Si adag ba ku soo dhacday.
Ardaygaas saacadda xaday baan ahaa.
Ayaan ahaa. Waa gar.
Adiguna imaadan dhihinuu yidhi mar dambe ha u laaban.
Waxaad waxaad dee waxna ha laaban.
Imaadan oran.
Tala imaan waxna imaadan siinin.
Ee miyaa xasuusatid miya? Markaasuu wuxuu yidhi, hortay waan xasuustaa saacaddin la xaday.
Haye.
Ardada inaan indhaha ka xirana waan xasuustaa, oo madaxa ire gacmaha saara Indhahana xira.
Derbiga.
Aan ku
Haye.
Waan xasuustaa, laakiinse waxaa ogaataa in aan aniguna indhaha xirtay markaan baarayay.
Ardayga.
Isla macalinka laftirkiisa ma dhahay xirtay?
Haa.
Ujeeddadu maxay tahay?
Si aan u ilaaliyo asturnaanta qalbigayga oo aanan u soo xasuusan hadhowtii ardaygu ahaa ardayga maaragtay falkan geysta, si aan u soo xasuusan
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa gar.
oo aysan u imaan in ay siri iga fakato, aan macaan ku yidhaahdaa dadkii kale aan la wadaago.
Inuu ka sheekeeyo uu yidhaahdo ardaygaas waxaan markuu qofkii dembi kaa gala markaad aragtay moogta wuxuu sameeyey
Aad iyo Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
kugu soo dhacaya.
Si fiican.
Aad iyo aad. Marka sheekadu sidaas weeye, macnaha waxay xigmadda ku jirtaa waxa weeye Aad iyo aad.
Xigmadda ku jirta marka waxa weeyaan laba mid baan ka soo qaadan karnaa, soo maaha? Aad iyo aad. Midna dee waa mid macalinka inuu qalbigiisa ilaaliyo so
Waxaan u fahmay
Asagoo Ahaantiisa qalbigiisu ilaalinay.
qofkaas usoo xasuusan. Midda labaadna ardaygaas inuusan ardada kale aysan u dareemin inuu asaga xaday.
Bal fiiri, isagoo dhexda ku jira ayuu saacadda ka helay.
Aad iyo aad.
Baaritaankuu waday ilaa uu safka ka dhameeyey. Hadhow waxaa la aqoon waaya arday laga bixiyey, ilaa dadka dhan waa la wada baaray.
Aad iyo aad.
Camaari, macallin, aad baad umahadsan tahay gowdhe. Anigu hadda macallin baan ahay, sax?
Inuu adiga ahaa laga yaabo.
Runtii, Anigu hadda Nafteeda waa iska dhici kartaa.
Ardaygaas ma arag.
Waabaa inaa xirtay goormayda.
30.
Waabaa inaa xirtay. Inta macallimiina dee waa inay sheekadaas aad u tixgeliyaan.
Aad iyo aad. Anigu sheekadooda halkaan bay ku jirtaa horta.
Waa gar.
Nin caalim ahaa oo dadka cilmiga diinta islaamka uga faa'iideyn jiray ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu waraystay ardaygiisii oo muddo 35 sano ah aan mar keliya ka fogaan.
Aad iyo aad.
Waa gar.
Kadibna waxa uu ogaaday in muddadaas dheer casharada uu ardaygiisu ka faa'iiday ay sideed kaliya yihiin.
Sideed cashar.
Cashar bas ba.
Ardaygu isaga dhanba sideed cashar u faa'iidaystay.
35 sano wala
Sideed cashar mase sideed kitaab?
Sideed cashar.
Oo ima sano la joogay?
35 sano, 33 sano, cafwan, 35 sano maaha.
33 sano la joogay, saddex wuxuuna ka faa'iiday, saddex soo ka faa'iiday.
Waa gartay.
Waa garan.
Su-aashu waxay tahay, sideedda cashar ma yihiin kuwo u qalmay waqtiga intaas la eg? Qisadan oo ay xigmad badani ku duugan tahay ayaa ardaygii isaga oo tirinaya duruusta uu caalimka ka bartay waxa uu yidhi sida tan.
Kow.
Haddaba sideedoodii dhegaysta. Wuxuu yidhi, waxa aan bartay in ruux kasta oo dunidan uu ku leeyahay hiwaayad iyo bilood uu jecel yahay oo uu ku raaxaysto, laakiin maalinta uu dhinto ama geeriyooto ay adduunyada kaga harto.
Si fiican. Waa gar. Sax.
Markaasaan doortay in xasanaadka iyo cibaadada aan ka dhigto wehel iyo jacayl, waayo waa shaqada keliya ee la hubo inay qabriga ku raacayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican.
Markaysaa? Kow waa taas.
Waa qodob fiican wey taa.
Cashar koowaad.
Intaas ka faa'iideeyey.
Labo, waxa aan bartay qowlka Alle ee macnihiisu yahay qofka ka cabsada horjoogsiga uu Rabbigii hor istaagi doono ee nafta u diiday hiwaayadda iyo in ay balwadeeda raacdo, jannada ayaa hoygiisa ah. Markaasaa nafteyda ka fogeeyey hawadeyda oo aan ku xasilay daacadda Alle. Markaysaa ku xasilay weli marka daacadda Alle. Qodobka labaad ka faa'iiday. Saddex, dadka oo dhan ayaan u fiirsaday, markaasaan arkay in qof kasta uu si gaar ah u haysto shay qiimo badan ku ag leh oo aan marnaba dacaayad u quuraynin. Haddana wax aan eega hadalka Alle ee macnihiisu yahay waxa aad haysataan waa uu dhammaanayaa, waxa la haystaana waa waarayaa. Markaasaan mar kasta oo aan hantiyo shay qiimo badan waxa aan u bixiyaa hor Alle si uu isagu agtiisa iigu ilaaliyo.
Wamaa anfaqtum min shayin waa saas.
Sadaqada ugu jeeda soo maaha?
Aad iyo aad.
Afar, waxa aan arkay buu yidhi dadkii oo dhan oo isugu faanaya maal, nasab iyo tol.
Aad iyo aad.
Kadib waxa aan eegay hadalka Alle ee macnihiisu yahay Alle agtiisa waxaa idinkugu qiimo badan kiina ugu Alle ka cabsiga badan.
Ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Aad iyo aad.
Saas wey, aad.
Markaasaan dhexda u xirtay cabsida Alle si aan agtiisa laandheer uga noqdo.
Maasha Allah.
Laandheernimo taas ma ogtahay?
Laandheernimo waa ninka taqwada Ilaahay ku taga.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Hadda ka hor baa waxaa jirta eray yaran ku leeyahay laangaabku waa kii laayaca cibaadada.
Waka.
Aad iyo aad.
Qofkii ama qabiilka qabiil dheer kasoo jeedo Qofkii lumiya.
Kasoo jeed. Aad iyo aad.
Shan, waxa aan arkay dadkii oo barko dadkii wuxuu yidhi oo barkoodba barka kala ceebaynayo.
Muxuu dhahay ninka waxaan soo xasuustay dee Abshir Bacadle. Ma inkirteen atqaakum, ma inkirteen, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, atqaakum, ma inkirteen shiribka soomaan saas way wad.
Waxa aan arkay buu yidhi shan, qodobkii shanaad, waxa aan arkay dadkii oo barkoodba barka kale ceebaynayo oo dhaleecaynayo, sababta ugu badan ee keentayna ay tahay xaasidnimo. Kadib waxaan arkay hadalka Alle ee Alle qur-aankiisa ku leeyahay Annaga ayaa noloshooda adduun u qaybinay, oo loola jeedo risaqa, lacagta, caqliga, fahamka, cilmiga, awoodda iyo wixii la mid ah.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Markaasaan iskaga tegay xaasidnimadii, dadkiina sharkooda ka dheeraaday. Waxa aan nafteeda ku qanciyey in qaybtu ay xagga Alle ka timaado, markaasaan xaasidnimadii ka bogsay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Lix, waxa aan arkay dadkii oo barkoodba bar kale colaadinayo oo dhiigooda qubayo. Markaasaan haddana eega hadalkii Alle uu ku leeyahay qur-aankiisa shaydaanku cadow ayaa uu idinku yahay ee cadow ka dhigto.
Ina shaydaana lakum caduwun fattakhiduuhu caduwa.
Lakum caduwwan
Macallin baa idin jooga mogta waa fasiriyay.
Miya?
Wakaad.
Waayahay. Markaasaan iskaga tegey colaadda aadamaha oo aan u banbaxay colaadinta shaydaanka oo keliya.
Aad iyo aad.
Toddobo, waxa aan arkay dadkii oo mid kasta naftiisa u xanuujinayo una dulaynayo sida ay risaq u heli lahayd, oo xitaa mararka qaarkood ay la gelayso wax aan xalaal u ahayn. Markaasaan haddana dib u eegay hadalka Alle ee uu leeyahay ma jiro noolo dhulka guudkiisa jooga oo aanu Alle risiqiisu saarnayn. Markaasaan nafta ku qanciyey in aan ka mid ahaa noolahaas oo Alle risiqooda dusha u riday ee dhulka uu ku dhaqay. Sida aawadeed waxa aan ku mashquulay waxa uu Alle aniga igu leeyahay ee waajibaadka soo bixis ah, isagana aan u dhaafay inta aan anigu ku leeyahay oo ah inuu irsaaqo.
Aad iyo aad.
Sideed, waxa aan eegay Haa, waxa aan eegay dadkii, markaasaan arkay in mid kasta oo ka mid ah uu ku tiirsan yahay oo uu tala saartay makhluuq kale oo sidiisa uun Alle u abuuray.
Qodobka ugu dambeeyay.
Mid maalkiisa iyo risaqiisa ayaa uu ugu tiirsan yahay, mid danihiisa kale, taladiisa iyo talada deegaanka ayuu ugu tiirsan yahay, mid caafimaadka ayuu u daba fariistaa, mid wuxuu yidhi meel kasta qof ayaa u samaysta.
Aad iyo aad.
Markaasaan haddana dib u eega qowlka Alle ee macnihiisu ku leeyahay kii Alla tala saarta Alla waa uu ku filan yahay. Markaasaan anigu Miya?
Tawakkal cala Allah. Huwa xasbuh.
Aad iyo aad. Kii Alla tala saarta Alla waa uu ku filan yahay. Markaasaan aniguna faraha ka qaaday in aan makhluuq tala saarto, kuna dadaalay in aan arrimahayga oo dhan Alla u tala saarto. Sheekadu sidaas bay leedahay.
Maasha Allah.
Marka sheekadan xigmadeeda waxaan ka faa'iideynaa Sideedda waxyaabood buu ka faa'iiday.
Sideed qodob horta.
Aad iyo aad.
Runaantii wax adduunyo ka anfacaya adduunyo anfacaya aakhirana anfacaya weeye xigmado.
inaysan
Halkii qodob anuu sidaan u fahmay.
Aad iyo aad.
Halkii qodob baa wuxuu ka badan yahay 8000 oo maaragtay cashar.
Aad iyo aad. Kulaha waxa aan bartay ruux kasta oo dunidan ku leeyahay hiwaayad iyo bulad uu jecel yahay oo ku raaxaysto, laakiin maalinta uu dhinto ama geeriyoodo
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
ay adduunyada kaga harto. Markaasaan doortay in xasanaadka iyo cibaadada aan ka dhigto wehel iyo jacayl dhab ah, waayo waa shaqada keliya ee la hubo inay qabriga ku raaxayso.
Waa sax.
Kaas keliya haba qof u dhan isaga filan ba haddaa xasanaad samaysto.
Wallahi, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kaasaa.
Waa tahay, aad ba mahadsan tihiin dhammaantiin. Barnaamijka Xigma intaas ayaan kusoo gunaanadaynaa. Fadlan aragtidiina hoos noogu soo reeba barnaamij sida aad u aragtaan. Haddii uu fikradihiina commentigaba waxyaabaha aan ku dhaqaaqno noo soo commentiyeeya, noo soo share-to, waxa weeye dad kale inaad gaarsiiso, adugu inaad daawato.
Aad iyo
Waa mahadsantihiin.